Labadii bukaan ee ugu horreeyey ayaa lagu daweeyey dawo ay Israa'iil u soo saartay cudurka COVID-19. Bukaanada oo la xaqiijiyey in xanuunka laga helay ayaa la arkay inay ku soo kabteen dawadan cusub, iyadoo bukaanada mid ka mid ahna laga saaray qaybta ICU-ga ee la dhigo dadka xaaladooda caafimaad ay aadka u liidato maalmo uun kadib markii la siiyey dawadan. Shirkadda dawooyinka soo saarta ee Red Hill Biopharma oo laga leeyahay Israa'iil ayaa tijaabisay dawadan oo magaceeda laydhaa Opaganib markii ugu horreysay toddobaadkii hore, iyadoo bukaanadana laga siiyey afka una shaqaysay habka lidka kansarka iyo lidka fayrasyada, kadibna ay bukaanadu muujiyeen rajo wanaagsan oo kabasho maalmo un kadib markii la siiyey. Madaxa shirkadan oo la idhaa Mark L Levit ayaa u sheegay mareegta Jerusalem Post inay dhiirigelisay jawaabaha ka soo noqday dawadan, islamarkaana ay shirkaddu ku dadaali doonto tayeynteeda iyo kor u qaadidda badqabka bukaanada. Labadan bukaan ayaa bilowgii la ildarnaa astaamo halis ah sida neefta oksijiin oo ku yarayd iyo naqaska oo hayay, kuwaasi oo xidhiidh la lahaa xanuunka COVID-19. Inkasta oo lagu dadaalay in la siiyo oksijiin ku filan ayaanay taasi suurtagelin, balse mareegta Jerusalem Post ayaa waxa ay sheegtay kadib markii la siiyey dawadan labada bukaanba ay yaraatay baahidooda neefta oxygen, kuwaasi oo soo kabanayay. Dhammaan xarumaha cilmi baadhisyada dhanka caafimaadka iyo shaybaadhada adduunka ayaa u muuqda kuwo ku tartamaya sidii ay u heli lahaayeen dawada cudurka COVID-19 amaba tallaal lagaga hortegi karo. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka.